Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xayir Maareeye, ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka, kuwaasoo daneeya arrimaha wacyigelinta iyo kuwa Soomaaliya. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Cumar Buule.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha wacyigelinta iyo warfaafinta. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirada warfaafinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta uu kulanka socday ayaa lagu lafaguray sida lagu horumarin karo warbaahinta Soomaalida, islamarkaana wacyigelin loogu samayn karo bulshada. Waa kan wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shirka kadib faahfaahinaya kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Wakiilada beesha caalamka, dowladaha iyo hay-adaha ka shaqeeya ama taageera warbaahinta iyo wacyigelinta Soomaaliya ayaanu halka maanta shir kula yeelanay, shir ballaadhan oo wasiiradu ay hore u qorsheeyeen inay markay Muqdisho yimaadaan la yeeshaan wakiilada beesha caalamka. Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dowladda Soomaaliya ee labada heer ee dowladda ay mas-uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta. Waxaanu u sheegnay in qaar badan oo ka mida hay-adaha wacyigelinta ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan bannaanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u degsan wacyigelinta bulshada, iyagoo aan soo maraynin wasaaradaha mas-uulka ka, iyagoo aan qaadanaynin registrationkii iyo liisankii loo baahnaa, iyagoo aan la wadaagayn wacyigelinta ay wadaan qiimaha ay bulshada ugu fadhido iyo waxa ka soo baxay marka ay dhammaato midna. Shalayto waxaanu la kulannay warbaahinta xortaa ama madaxa bannaan iyo wakiiladooda iyo ururadooda. Sidoo kalena waxaanu la kulannay bulshada rayidkaa qaybaheeda kala duwan oo aanu iyagana ka codsannay inay nala qaadaan fariinta wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, waana naga aqbaleen. Marka runtii waxaan baraarujinayaa wasiirada saaxiibada ee halkan yimid iyo qiyamkooda, dareenkooda, si aanu u wada wadaagnay dareen fayow oo ummadda Soomaaliyeed wax badan inuu u taro, wax ka bedelo wacyigooda iyo isku xidhnaantooda iyo walaaltinimadooda aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono ayaanu halkan ku gaadhnay. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu yeelan doonaa wada shaqayn joogtaa. Waxaa la isku xidhi doonaa tiifiyada qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, raadiyaasha qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wariyayaasha iyo agaasimayaasha isku shaqada ah ayaa la isku xidhi doonaa, sidaan anaku isugu xidhannahay, si hawsha qaranku ay ugu socoto si midaysan oo xoog leh. Sidoo kale waxaanu ka ballannay horumarinta warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo runtii aan ku ammaanayno mas-uuliyadday hayaan, aan ku ammaanayno doorka ay uga jiraan akhbaarsiinta shacabka Soomaaliyeed.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.